Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waxaan ku horeynayaa hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada ee WFP loo yaqaano oo maanta sheegtay in ilaa 4800 oo gawaari oo gargaar u sida shacabka Falastiiniinta ah in ay gudaha u galeen marinka Gaza ee Falastiin tan iyo xilligii heshiiska xabajoojinta markaasi la gaaray. Rania Dagash Kamara oo ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee hay-adda WFP ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa goor sii horeysay ay markaasi sheegtay in heshiiskan xabajoojinta waqtii hore loo baahnaa, haatanna ay u suurtagelaysa saraakiisha gurmadka deg dega in gurmadkii loo baahnaa la gaarsiiyo shacabka Falastiiniinta ah ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi lagu gumaaday. Dhanka kale, qoysaska Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta waxa ay ka dalbadeen dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in si deg deg ah ay ku xaqiijiyaan in dhammaan Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin in lasoo sii daayo oo markaasi ay dib ula midoobaan qoysaskooda. Hadalkan ayay maanta kasoo jeediyeen banaanbaxa ay ka sameeyeen bartamaha magaalada Tel Abiib ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana ay markaasi ku baaqeen qoysaskan in laga shaqeeya sidii dhammaan Israa'iiliintan gacanta ugu jira muqaawamada Falastiin ee Gaza ka dagaalamayo ee loo soo sii dayn lahaa. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo wasiiradiisa xagjirka ah in xilligan ay soo jeediyaan hadallo carqaladeyn kara heshiiskan xabajoojinta iyo midka maxaabiis bedelashada ee Xamaas markaasi lala galay. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli wejiga labaad ee heshiiska maxaabiis bedelashada markaasi la filaya in berrito si rasmi ah oo u dhaqangalo, iyadoona xubnaha Xamaas ay markaasi xaqiijiyeen in berrito ay soo sii dayni doonaan afar Israa'iiliin ah oo ka mid ah Israa'iiliinta gacanta ugu jiro oo ay ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi toogteen islamarkaana ay dhaawaceen nin 65 sana jir ah, xilligan oo duulaanka iyo weerarka ay ka wadaan magaalada Janiin ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi xaqiijisay in saraakiisha hay-adda Bisha Cas ee Falastiin in ay u suurta gashay in odaygaasi Falastiiniga ee 65 sana jirka ah oo ciidamada Yuhuudda ay dhaawaceen in gurmad ay markaasi u sameeyaan, waxaana ay ula carareen xarun caafimaad oo haatan lagu dabiibayo. Ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi burburiyeen guryo badan oo shacabka Falastiiniinta ay ku lahaayeen agagaarka masjidka Al Caasir ee magaalada Janiin. Waa maalinkii afraad oo ciidamada Yuhuudda duulaan iyo weerar ay ka wadaan magaalada Janiin, xilli ilaa xilligana weeraradan ay ku dileen ilaa 12 qof, halka in ka badan 40 qof oo kalena ay markaasi ku dhaawaceen. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli Israa'iilna ay haatan markaasi sii kordhiyeen weerarada iyo sidoo kale rabshadaha ay ka geysanayaan guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana sii xogeysanaya weerarada ay geysanayaan Israa'iiliinta lagu deegaameeyey ee halkaasi. Yuhuuddan waxay doonayaan in ay qabsadaan deegaano iyo tuulooyin badan oo markaasi hoos yimaada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilligan oo talada iyo maamulka dalkaasi Maraykanka uu kusoo laabtay Donald Trump. Dowladdan midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ayaa haatan dagaalka iyo burburka ay markaasi ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed waxa ay ku doonayaan in ay ku cabsigeliyaan shacabka Falastiiniinta ah, islamarkaana ay ku qasbaanba in guryahooda ay ka cararaan oo ay qaxaan. Waxaa sidoo kale dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ku nool in ka badan 750,000 oo Israa'iiliin ah oo halkaasi lagu deegaameeyey, waxaana dowladda Netanyahu ay doonaysaa in ay sii kordhisa tirada Israa'iiliinta lagu deegaameynayo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa isagana danjiraha Maraykanka u joogayay Israa'iil waxa uu ka dhigay shakhsi isagu taageersan in Israa'iil ay markaasi la wareegto oo ay qabsato dhulka la haysta ee Daanta Galbeed.
Dhanka kale, aqalka baarlamaanka ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa maanta waxa ay si adag markaasi u cambaareeyeen, islamarkaana ay kasoo horjeesteen weerarada Yuhuudda ay ka geysanayaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Xubnaha baarlamaankan ayaa waxa ay markaasi sheegeen in wax la aqbali kara aysan ahayn dembiyadan dagaal, burburkan iyo dilalkan ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ay ka geysanayaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Qoraal ka soo baxay aqalkan baarlamaanka ee ururka Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale lagu cambaareeyey weerarka ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan caasimadda Janiin iyo sidoo kale xerada qaxootiga ee halkaasi ku taallo oo dad shacab ah ay ku dhinteen islamarkaana ay ku dhaawacmeen. Waxa ay ku eedeeyeen ciidamada Yuhuudda in ay doonayaanba in ay hor istaagaan dadaal kasta oo lagu doonayay in nabad, xasilooni iyo xabajoojin waarto in laga gaaro dagaalka sanadaha badan markaasi qaatay ee u dhexeeya Israa'il iyo Falastiin. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen dowladda Yuhuudda ee midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in ay hortaagan tahay dadaal kasta oo lagu doonaya in shacabka Falastiiniinta ay ku xoroobaan oo ay yeeshaan waddan ay iyagu markaasi leeyihiin. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta laba wiil oo Falastiiniin ah waxa ay kasoo afduubteen magaalada Qabatiya ka hor inta aysan kasoo bixin magaaladan oo duulaan iyo weerar ay markaasi ku qaadeen. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in geesiyaasha Falastiiniinta ee ka dagaalama magaaladan Qabatiya in ay halkaasi kula dagaalameen ciidamadii Yuhuudda ahaa ee duulaanka iyo weerarka markaasi soo qaaday. Yuhuuddan ayaa burbur xoog leh waxa ay ka geysteen wadooyinka magaaladan ee dhanka koonfureed oga beegan caasimadda Janiin, waxaana ay ku amreen shacabkii halkaasi ku noolaa in si deg deg ah ay guryahooda markaasi oga qaxaan. Yuhuuddan ayaa sidoo kale waxaa weerar ay ku qaadeen guri ku yaala magaalada Qabatiya, halkaasi oo wiil Falastiini ah oo la tilmaamayo in ay suurtagal tahayba in uu ka mid yahay muqaawamada Falastiin ee Janiin ka dagaalamayo ay kasoo afduubteen. Wiilkan ayaa lagu magacaaba Maxamuud Al Jaabir Al Xariiri, waxaana uu kasoo jeedaa magaaladan Qabatiya ee dhanka koonfureed ee magaalada Janiin, sida haatan wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, qoysaska Israa'iiliinta lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin iyo dhibanayaasha weerarkii 7dii Oktoobar muqaawamada Falastiin oo Xamaas ay hogaaminayaan ay ku qaadeen dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin ayaa maanta ka dalbaday baarlamanka ururka Midowda Yurub in ay ka laabtaan casuumaadda ay markaasi u fidiyeen Amichai Chikli oo ah wasiirka wasaaradda qurbajoogta ee dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Ninkan ayaa lagu casuumay baarlamankan si uu halkaasi uga soo jeediyo khudbad uu markaasi uga hadli doono, waa sida ay sheegeen, xasuuqii Yuhuudda ee Naaziyiintii dalkaasi Jarmalka ay markaasi u geysteen dhowr sano ka hor. Warqad ay qoysaskan iyo dhibanayaashan ay u qoreen aqalka baarlamanka ee ururka Midowda Yurub ayaa waxaa looga dalbaday in ay ka laabtaan casuumaadan, islamarkaana aysan wasiirkan Amichai Chikli ku casuumin aqalkooda. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen baarlamanka qaaradda Yurub in ay taageersan yihiin dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Ninkan Amichai Chikli ayay markaasi ku eedeeyeen inuu yahay nin xag jir ah oo aanan xaq u lahaynba in uu ka hadlo arrimaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale cadaaladda, waxaana ay markaasi ka dalbadeen baarlamaankan in ay ka laabtaan go'aankaasi oo wasiirkan aysan ku casuumin aqalkooda. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen weeraro xoog leh oo ay ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan, inkastoo haatan ay soo dhowaatay xilligii lagu heshiiyey in ciidamada Yuhuudda ay si buuxda uga baxaan guud ahaan dhulka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan, kuna dhow waqooyiga dhulka la haysta ee Falastiin. War qoraalaha oo ciidamada Yuhuudda ay maanta soo dhigeen bartooda X ee Twitterka ayaa waxa ay markaasi ku sheegeen in uu qorshahoodu yahay in halkaasi ay ka nadiifiyaan xubnaha Xisbullah, weliba xilligan oo markaasi heshiiska xabajoojinta ee Xisbullah iyo Israel ay markaasi wada galeen ee 60-ka maalmood ahaa uu markaasi soo dhammaanayo. Waxaa sidoo kale ay ka dalbadeen dowladda dalkaasi Lubnaan iyo sidoo kale Qaramada Midoobey in ay ku cadaadiyaan Xisbullah in ay ka baxaan guud ahaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa markaasi sheegtay in ay burburiyeen taanilo badan oo Xisbullah ay ku lahaayeen koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo sidoo kale kaabayaal muhiim ah oo Xisbullah ay ku lahaayeen halkaasi, kadib dagaalkii xoogganaa ee markaasi u dhexeeyey Xisbullah iyo sidoo kale Israel oo markii dambe uu ka dhashay heshiiska xabajoojinta ee haatan wakhtigiisa uu sii dhammaanayo. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli warbaahinta Yuhuuddana ay markaasi tabisay in maamulka sare ee ciidamada militariga ee Yuhuudda in uu qorshahoodu yahay in ay qabsadaan oo markaasi ay gumaystaan Qaybo ka mid ah koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyagoona si cad ugu sheegay dowladda ee uu hogaaminayo madaxweyne Donald Trump in ciidamada Yuhuudda aanan marnaba laga soo saari doonin dhulka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Halkaad kala socoteen oo aad ka daawanayseen waa Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tani ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.